Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda odayaal goob kasta iyo meel kastood ku sugan tihiin. Barnaamijka dhalinyarada Bulsha TV ayaan mar kale ku kulanay. Barnaamijka dhalinyarada waxaad ku barateen dhalinyaro kala duwan oo aan idinku soo marti qaado oo hibooyin kala duwanna Ilaahay uu markaasi siiyey. Wiil aada u da-yar saad arkaysaan ayaan halkan idiin soo fadhiisiyey, barnaamijkana idinku soo marti qaaday waa abwaan Cabdirasaaq Cumar Dirir Afku Xoog Leh. Soo dhawow.
Walaal Haboon, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aad baan kaaga mahad celinaya sida fiican aad igu soo marti qaaday barnaamijka.
Waad mahadsan tahay. Waa wiil aada u da-yar saad arkaysaan, haddana hibo gaara buu leeyahayo. Maxay hayday, waaba abwaan bade, maansooyin kala duwan buu inoo qarinayaa, isla maraantaasna iminku inoo bilaabmaya. Cabdirasaaq, horta Cabdirasaaq waa kuma? Bal taariikhdaada yar kooban, maxaad dhigataa, maxaad barataa, maxaad qabataa, inkastood weli yar tahayba?
Sax walaal, waa sax. Taariikh nololeedkayga haddaan idiin yar faahfaahiyo, magacayga waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Cumar Dirir Afka Xooglan ku magac dheeray. Marka waxaan deganahay xaafadda Calaamadda magaalada Hargeysa. Waxaan dhigtaa dugsiga sare Al Irshaad, waxaan ahay form 2. Isla markaana waxaan suugaanta bilaabay ilaa 2015-kii baan curiyey wixii ugu horreeyey.
Maasha Allah, 15-kii xilligaas, iminkana 19-kii baa sii dhamaanaya. Wax yar baad ahayd, iminkana waad yar tahay. Waa hagaag. Waxaad inoo soo qabataa maanse la idhaahdo "Talo Guurkii Ma Jabay".
Sax, Talow Guurkii Ma Jabay waxay ku timid qiso dhaba bay ku timid oo waxay Ah.
Qiso dhababa?
Ayay ku timid. Marka waxa weeye waxay ku timid dhalinyaradan iminka maaragtay dee iskaabulada ayaa tiri niyow, waxaan ku uri qaaraan saaxiib niyo qaar iga waaweyn baan ayaan weydiiyaan ku uri, maxaad guursan weyday? Saa ku niyo maxaan guursanaa? Guurkii wuu qaaliyoobay. Marka ilaa bahalku jabayo ma guursanna yidhahay. Markaa saasay ku timi. Wuxuu odhanayaa jacburkan yar, wuxuu odhanayaa: maalmahan suuqii hablo meeqaamad sarraysa iyo cirkaasuu maaxayo, iskaabuladii madho milyuun baa meerayo, masruuf aan haysanin, talow guurkii ma jabay?
Talo guurkii ma
Maxaa kumanaan ballamay, maxaa kumanaan cakiran, maxaa kumanaan bishii intii beri baadh gasheen masaajida dhisi lahayd, maxaa kumanaan ordoo siday ulahay siduu u lahaa malabo iyana ulahayd macaan, meeqaamkii guurka iyo milgii meel kaga dhacee, talow guurkii ma jabay? Maxaa laba maaganoo midiba midka kala rabo markay isku hadal bateen, markay tala murugtay muddooyin la baayactamay, midiba midka kala nacee, talow guurkii ma jabay? Waa markay dee lagu yidhi waa lacagta intaa ma ka dhignaa, intaa mee ka daayo, dee hoos soo deg, la baayactamay dee muddooyin la baayactama, midiba midka kale nacee, talow guurkii ma jabay? Markay tiri maandhawow munaasabad baan rabaa, markay tiri muunad iyo macaariiftaa badoo milyuun bay doonayaan, markay tiri aabbahay haddii aan maal la siin aniga ima mehershiyey $1 milyan u keen, markay tiri maamaday wax loo miisay rabtaa, ayaan dib u maagayo ma doonayo guur dambe, talow guurkii ma jabay? Marka adiga lafahantaada Habboonay, waxaan su-aashaasaan ayaan ku xambaarinaa, waxaanu leenahay hablaha kasoo jawaaba.
Talo guurkii ma jabay?
Ah.
Waagaag, hablaha intayna daawanayso oo dhanba inay ka jawaabi doonaan baan rajeynayaa. Marka iyagaa mas-uulka ah baad leedahay inuu guurku jabiyo, inuu qaaliyoobo, soo maaha?
Hada iyaga waxaan leenahay meel dhexa la iskugu yimaadee baalkan aad ka sixir bararka ka dhigtay kadaaya.
Adigu weli waad yartay, ma jecesha inaad imika guursato?
May dee, oo dee sababo badan baana dee guursan karayn oo iminka waxaa la kacaa kufaysaa waayihii adduunka dee.
Nolosha.
Iminka
Waa hagaag, hablaha ayuu soo gaadhsiiyey fariintaasi. Marka waxaanu leenahay hablo guurka hala jabiyo. Waa tahay, maanse kalaad samayso ina la idhaa Surdheer.
Sax.
Inan baad ku ammaanaysaa, soo maaha?
May, amaan maa tani. Waxaa dhacday iyadana qisa weeyaan. Marka waxa weeye maalin dul carare waxaa dhacday aniga oo yar dee oo intan kaba sii yarba ayuu jacayl igu dhacay. Markuu jacayl igu dhacay ayaa inantii baan ku nin waan ku jecelahay dee inaan isguursanayn doonina.
Ma adigaagan adigoo intan kasii yarba?
Anigoo intan kasii yarba oo Inantuna dee yar inagun bay laageen.
Oo inantuna inta leekay?
Marka waxaan ku iri man waan isla baxsanna, waan ku iri dee namariyo kolley dee Xaafaddu nas dee isukeen guurin mayso, wax yarar bayna.
Soo diyaar garow.
Marka waxay tiri way diiday, waxay buuri bay ku tuftay. Deetana waxaan isniyo maxaad samaysaa, xaafadoodii baan tago ku iri inantay sii sidii nin weyn baan intan ka hor suul iyo suul xidhay baan inantii. Markaas igu yidhaahdeen waxaan bal intaad leegtaan waxaan ku siinaa. Deetana aduu halkaa markay saa dhacday baan sii inantii talow maxaad samaysaa dee, si kalood go aargoosatana garan maysa, iyadana ku diida, xaafadoodana ku diida, maxaad samaysaa? Markaasaan idhi haatan jacburkan yar baan sameeyey. Marka waan ku habaaray inantii.
Habaar caadiyaba.
Habaar baa Habaar baa raaciyey. Waxaan idhi marka aan sujuuday weli aanan soo kicin, Rabbi baan su'aalaa in sabaaxa duuliya seerafkaa dulboodo saqa dhexe habeenkii shaydaan sawaabani salkaa bidix ku gooyo alla suuli buuxsamay salka kugu tuuriyo wax san laguma siiyo ku go'o ku saxo oo suuxo ah kicin oo iimaanka sulub iyo gaadhi weyn lagaa siiyo.
Haye.
Haddii aad surdheeray isaluugta anigoo tahay ruux salaan koray, mase sabac iyo alkay waxba haysmacaaneyn, anna waan samraya, anna siifa daranay. Marka aad salaatay suqbul dheer ku guursado, saddex tuufla kaa dhalo is waraysan doona.
Haye.
Adigoo ka itaal yaroo saddex tuufla wata ayaan is waraysan doonaa baan.
Waa hagaag. Inantaasi laakiin waxbaad dee kula quusato adigaa dee habaar baad maxay ahayd inay duco ugu soo bedeshaan rajeynayna habaarkaasi. Inantaa meel baad kaga soo hadhay.
Sax.
Abwaannimada ama inaad wax sameyso amaba inaad jacbur sameyso ama aad sidoo kale majaajilaysato noqoto, ma waxaad hiddo u leedahay oo reerkiina hidahaan aad u raacday, mise waxa weeyaan wax adigun kugu dhashay?
Walaal, waxa horta dee xaafadayadu ilaa awow ka awow cid gabayda ma jirto ama wax samaysa, laakiinse anigunba ayuunbaa imika isku arka, wixii dambuunbaa aniga igu abtirsanaya oo dee garanaysa.
Aduun baa isku arkay?
Ah.
Imika imisa sanaad maansooyinkaas iyo hawlaha ku dhex jirtay?
Ilaa imika dee horta ma markaan hibada isku arkay mise markii u horreysay aan video aan leeyahay duubay? Markii u horreysay aan hibadan isku arkay waxay 2015-kii. Inan baa markaa alifley inanta noo ahayd, three baana galaaskan malaynaya. Deetana inan baa alifle noo ahayd. Markaa laba hablood bay ahaayeen. Markaa inantu midi way dhuubnayd, midna xoogaa way yar jin bay lahayd, way dhici jirtay. Markaa erey way kiciyeen moogti. Deetana erey baan ugu jawaabay. Waxaan idhi markaa ereygii markaa ninka dib ugu fiirsaday gabay buu noqday. Waxaan idhi: "Qori dalooliya maxaana baray qumaya rooxaan leh." Markaasay igu horreysayba.
Haye, markaa berigaasaad ayaad isku aragtay hibadaasi.
Ayaan bilaabay, Ah.
Waa hagaag. Waxaad ka haysaayoo kale maaso la yidhaahdo calanka.
Sax.
Calankaad u tirisay baan filayaa.
Sax, ah.
Calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sax.
Haan, maasadaana noo bilow.
Maasadaasina walaal waxa weeye uun waad iska wada way iska cadday, waa calanka, laakiinse saddex waxbay ka turjumaysaa xambaarsantay. Inta badan dee anigu waxaan caqligayga is idhi, waxaan is idhi saddexda midab ee calanku ka kooban yihiin ayaan ku cabiraya. Markaa waxa anigu caqligayga aan is idhiye dee looga jeedo ayaan markaa ku cabiraya.
Waa hagaag.
Marka maasada waxay odhanaysaa: Midkii awlaadda iyo awowayaal iyo abkay dartii loo aasayo, midkii anigoon aqoon markaan ababeen kaceen indhaha kala qaadaye, dhawaaq anigoon aqoon midkaan u hadaaqayo, waxaan badh casaan u dhigay intii kuu soo jabtiyo intii kuu dhimatay iyo intii nafta kuu hurtiyo dartaa dhiiggaan u galay inaanan ilaabino, xusuus marka aan arkaba ilmada kuu daadiyo u ooyo si aan ku jiray insaankii kuu halgamay. Waxaan calan yahow dhigay caddaanka, waxaan u dhigay inaad xaq ku taaganto, dadkaagu islaam yahoo ilaah uu kula jiro, qofnaba ku adaa'i karin. Waxaan calan yahow dhigay, waxaan akhtarkana u dhigay, waxaan calan yahow dhigay, waxaan akhtarkana u dhigay inaad dhul barwaaqo oo ammaana ka taagan tahay, inaad dhul barwaaqo oo ammaana ka taagan tahay. Haddii aad agtayda ool amaba gacantii ku jirin, naftani ma ahaanayso, adaan kugu dhaadanaa.
Adaan kugu dhaadanaa.
Adaan kugu dhaadanaa. Amrana calankaygiyow, xaq bay igu tahay aniga ayaantaad dhalatay iyo ayaantaad dunida timid inaanu dabaaldegaa, inaanu dabaaldegaa.
Bartaa ku dhaaf. Waa hagaag. Gebagabadana waxaad inoo soo qabataa iyadana maanse kaloo la idhaahdo aada u sameysay gabadhii baryahanba miidhiyaha meel kasta haysatay ee la odhan jiray Balbalaadhka. Gabadhaas talo miyaad ammaani doontaa mise waad tuuri doontaa?
Wallaahi de waxaa iska tiri horta Hargeysaan iska imanaya bay iska tiri moogta.
Maxaa iska tiri? Haye.
Marka hadee anigu meesha fanaanad kuma aragnay, dee qof de fanaannimo u sheegtay baan aragnayo, de wax iska lale iyo bogga iyo salaax iyo waxbuu iska lale.
Haye, waayahay, bal noo wad iyadana waxaad ka samaysay.
Maa balaayihii soo boqoqday balbalaadhka iyo baladara la dhaho, bisnikaaradii afku baaldi yahay, sanku buulashii barakaca u yahay, hana beegsanine baaba-een ahow beledkaaga joog. Naafankii bilnaa baabiisayo, naafankii bilnaa baabiisayo, intaad buuflo iyo muus badan cuntaad iska neefsatood fala degan barhkii kaba badisayo, boodboodka iyo bagga iyo salaax nagu baashirtee, nagu baashirtee, barihii bulshada kaagaba baxno, kuu banaynayo kaagaba baxne. Ma maantaad ba'doy tidhi Booramiyo buurtii Sanaag baan booqanoo Hargeysaan bishaa show bilan ku qaban. Waa bilaahi iyo ballanqaad adaga sida bahal wax cuna yaanu kuu budhayn baastarad yahay.
Baastarad yahay basarkan ku bari balballaadhato, waxa naga ballana fanka noo bilnaa inta aanad biin, waxa naga ballana waanu kaa birayn. Ha bogsada fanki.
Ha bogsada fanki.
Ah.
Gabadhaasna meel baad kaga soo hadhay. Waa hagaag, guntii iyo gabagabadii, maxaad usoo jeedinaysaa dhalinyarada yaryar ee kula midka ee maxay ahayde iyagu doonaya inay maxay ahayde kusoo biiraan dhinaca abwaanimada ama majaajil marka adigu hawshaada ay sidoo dhan baday intii jecel, maxaad odhan lahayd?
Sax. Waxaan odhan lahaa horta niyow, waxaan odhan lahaa waxa adiga kugu jiraa marka waxaad soo bandhigaysaa marka adigu kalsooni leedahay. Markaad naftaadu kalsooni leedahay ayumaad soo bandhigi kartaa. Marka waxaan leeyahay ka baqanina, qof kastaaba hibe wax laga yaaba inaanu ogeyn hibada ku jirta, laakiinse isla markaad saa ogaataba inaad dadka usoo bandhigto, dadka la wadaagto Ayaa wanaagsan.
Ood ku dhaqaaqdo.
Halkan waxaan ka anagoo ka faa'iideysanaya fursaddan, waxaan aad halkan uga salaamayaa oo aan jeclaa dadkii soo garab qabto o dhan in halkan ka salaamo, halkan uga mahad celiyo.
Hagaag.
Uu kow ka yahay Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi, Aamin Axmed Saxardiid Siraaji, Cabdi Xasan iyo dhammaan howlwadeenada kale ee saxaafadda, kuwaasoo aniga door weyn ku leeyihiin inaan soo baxo, macnihii dee aan halkaas soo gaadho.
Halkaas soo
Hablahana ay ka mid tahay Silma Cawad, Asma Maxamed Abukor, Nimco Jamaal iyo adigoo Habboon.
Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag, dhammaantood bayna ku wada maqlayaan baan rajeynayaa. Salaantaasna ay kaa guddoomeen. Barnaamijkii intaas ayayna kusoo gabagabeynayaa. Aan u mahad celiya bahda kala duwan ee barnaamijka ku howlanayd. Abwaankaas aadka u daada yar leh, abwaan afku xoog leh, horta marti idinku haa, aad baan waqtigaaga qaliga kaga mahad celinayna.
Mahadsantahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhinaca kamarada Cabdiweli iyo sidoo kale Sakariya Cabdi Barre, madaxa barnaamijyada TV-ga Maxamed Cabdi Qalin leh iyo sidoo kale hagaajintii qurxinta barnaamijka Injineer Xasan Bare. Waxaana iloobi doonin oo barnaamijka qayb weyn ka ah Nimco Jamaal Maxamed iyo sidoo kale Nuure Cabdi Iimaan. Soo saaraha barnaamijku anigoo Haboon Muuse Ismaaciil. Tan iyo barnaamijkan dhigiisa dib intaynu ku kulmi doono, fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaqay kacotoosa.